Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamij cusub. Barnaamijkaas waxaa inoo maalgeliyey magaaladeena Minneapolis ama City of Minneapolis. Barnaamijka waxaa hoostgaraynaysa maanta Farxiya Budul oo barbarkayga fadhida. Waxaa waraysiga qaadi doona anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. City of Minneapolis waxa ay mar walba wacyigelisaa bulshooyinkeeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, iyadoo gaadhsiisa fariimaha markaa socda ee loo baahan yahay. Ugu horeynan stuudiyaha kusoo dhaweeyo Farxiya Budul. Farxiya, soo dhawow.
Bayo, waan dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum baan leeyahay bulshadii inagu wada xiran ee xagga Soora Media iyo Kowsar Cabdulaahi maanta dhaweeshadaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Farxiya. Mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn oo laga soo baaraandegay oo muddo soo socday. Waxaan rabaa, weynu gudageli doonaa barnaamijka, laakiin marka hore Farxiya qofkay tahay ayaan rabaa in bulshada na daawanaysa ay wax ka ogaadaan. Markaa Farxiya, soo dhawow mar kale.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Farxiya Budul. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Minneapolis, Neighborhood and Community Relations oo xagga cityga Minneapolis ka ah. Anigu waxaan ahay East African Cultural Engagement Specialist baa la dhahaa titlekeyga xagga, oo waxaan ii sheego shaqada aan ku jiro ay tahay shaqadii dee oo communityga xagga bulshada East Africanka ah, cityga in loo soo dhaweeyo iyo waxyaalaha cityga ka socdana in bulshadana lasoo gaarsiiyo, sida maanta aan Soora Media stationka aan u joogno kale. Marka insha Allah waa isbaranaynaa.
Waa tahay. Mar kale Farxiye, bal City of Minneapolis wax nooga sheeg iyo showgan waxa uu yahay.
Walaalay, citygan horta showga marka hore waxaa lasoo aas-aasay showgan waa City of Minneapolis communications teamka iyo cultural team oo aniga maaragtay ila shaqeeya. Marka markii lasoo aasay 2018kiiba wuxuu ahaa showgii ugu horeeyey. Showgan ma aragtay 2018 inuu ahaa oo xagga Soomaaliga ah. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan marka ay u socoto languagekeena xagga Somali language in lagu hadlo, dadkii wax loogu sheego.
Aad iyo aad, lagu gaarsiiyo fariimaha Af Soomaali.
Soomaali si loogu gaarsiiyo. Marka showgaba dhanba saas u dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan ku darsan lahaa, ii sheego contractiga iyo maaragtay showyaasha 2018kii ilaa iyo hadda waxay in badan bay soo qabteen communications teamkii iyo NCR se iskula shaqaynayeen. Haddeertaan ay tahay 2023 almost, maogtahay? Marka waxaan jecelnahay walaa inaa loo mahad celiyo showyaashii badnaa iyo barnaamijyaashii badnaa ay soo aas-aaseen ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad, oo mar walba ay citygu jeclayd inay gaadhsiiyaan markaa waxqabadyadooda.
Yeah, ha, yep.
Marka citygu muxuu uga baahan yahay showgan oo kale? Maxay tahay baahida ku kalifaysa inuu xilligan showyadan oo kale u qabto bulshada?
Waxaa ku kalifaysa dee bulshadeena u baahan wacdi, maxay ahayd, wacdangelin U baahan badan in ma aragtay informationkii xagga cityga ka soo jeeday in ay ogaadaan, waayeelkii inay ogaadaan.
Wacyigelin u baahan.
Maxay ahayd, uu showgana uu yahay hal saac, ii sheego Isniinta labaad bil kasta hal saac.
Talaadada.
Talaadada ay tahay.
Labaad, sax.
Labaad. Talaadada labaad actually. Marka maaragtay labada saac aan ku qabanayno kale, waxyaalo badan aan ka wada hadlayno. Maxay ahayd isbarashadii horta bulshada xaggeedii, ii sheego topics yaasha iyo maaragtay waxyaala badan aan ka hadlayno, sidii doorashada oo kale, ammaanka ka dhacaya magaaladeena, ii sheego iyo dadka ay yihiin dad badan oo city staffka ah la keenayo showga oo su-aalo la weydiinayo, la isbaranayo waxyaalaha shaqaalooyinka ay kala duwan ay kala qabtaan. Marka walaa waxaa ku kalifaysa dee bulshadeenii oo dhahday waan u baahannahay showgan oo kale. Marka showgan oo kaleeto maba laga maarmi karo. Haddana showgiina sida ma aragtay jinsiyada kala duwan oo kale siduu ma aragtay uu fariinta u gaarsiinayo.
Aad iyo aad, oo marka bulshooyinkii Maraykanka ku noolaa, maadaama luuqado badan ku hadlaan, waxay u baahan yihiin qolo walba ee wixii ka socda cityga in luuqadooda lagu gaarsiiyo.
In luuqadooda lagu
Shaqo aad iyo aad muhiim u ah wey wallahi wuxuu citygu u qabanayaa bulshadiisa. Anaguna halkan waxaanu anigii Farxiya idinku fadhinaa inaanu idin soo gaarsiino iyadoo weliba af Soomaali ah. Waa tahay, waxaa jira su-aaluhu koleyto mar haddii citygu uu meesha soo galo, Qof walba waxay soconayaa su-aashaas tolomay ka jawaabaan oo aad bay rajo badan uga qabaan inay city-ga iyo helaan iyo bulshadu cid isku xidha oo markaa bridge u noqota dhexdooda. Marka maxay tahay sababta ay markaa Soora Media u yimaadeen city-gu maanta oo kale?
Maanta oo kale horta uu yahay showgeenii ugu horeeyey, barnaamijkeenii ugu horeeyey, Abaayo Kowsarna aan ma aragtay city-ga magaalada kusoo dhaweynayo, ay heshay ma aragtay barnaamijkii annaga aan soo dejinaynay oo kaleeto oo hadda saan ah inay heshay, ku guuleysatay baa horta congratulations.
Congratulations to
Marka walaahi horta maasha Allah. Marka jinsiyada kala duwan ee magaalada ku nool waxay u baahan yihiin dee si ma aragtay gaar ah in ma aragtay loo maaragtay warbixin loo siiyo.
Loo gaarsiiyo.
Marka loo gaarsiiyo. Marka Soora Media waxaan u imanaynaa in ma aragtay waxyaalaha kala duwan ee magaalada Minneapolis ka socda in aad ma aragtay aan la ogaado, La socoto bulshada.
bulshada la socoto. Sidoo kale anagana bulshada nagu xidhan iyo weliba asxaabta kale Soora Media waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaa kale oo Farxiye iyo City Minneapolisna leenahay hambalyo inaan noqonay dadka markaa ku guuleystay projectkan ama mashruucan City Minneapolis ay ugu talagashay inay wararka iyo akhbaaraadka city-gu hayaan ay kusoo gaarsiiyaan bulshooyinkooda, iyaga oo usoo maraya Soora Media, islamarkaana ku hadlaya afkooda hooyo. Taasi waa ballanta City Minneapolis ay ka ballan qaadayaan bulshadooda. Annagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa anagoo ku hadlayna dhammaan daawadayaasha afkoodii Soora Media.
Aad iyo aad. Haddana waxaan ku darsan lahaa oo kale City Minneapoliska xagga magaaladeena in ma aragtay Soora Media ay investment inii gelisay oo idinkii ayna aamintay si ma aragtay barnaamijkan aan iskula wadno.
Aad iyo aad, anagana aad baan uga mahad celinaynaa aaminkaas na waan xoojin doonaa, waxaana noqon doonaa dad markaa dhexda u xidha bulshadooda Soomaaliyeed, gaadhsiiyana akhbaaraadka ama wararka iyo xogaha City Minneapolis ay idiin hayso, islamarkaana u hagar baxna shaqo kasta oo city-gu nala wadaago. Taasna anaka hortiina maanta ballan ka qaadayna. Farxiya waxay noqon doontaa qofka kale ee barnaamijkan host-iga ka ah oo ka socda City of Minneapolis. Programmada intooda badanna ayada ah markaa soo diyaarin doonta, insha Allah. Ana Kowsar Maxamed Cabdullaahina waan kala qayb qaadan doonaa. Waa tahay, maxaa kale oo marka programmadan lagaga hadli doonaa city-ga?
Waxaa horta lagala hadli doonaa horta 6 sano ka hor waxaa dhacay showgii ugu horeeyey oo ahaa Spanish speaking oo xagga languageka Spanishka ah. City-ga marka waxay ku dartay af Soomaali iyo afka loo yaqaano Hmong bay ku dartay oo dadka maaragtay South East Asianka ah bay kusoo dareen. Markay kusoo dareen show kaleeto oo ma aragtay xagga Ingiriishka ahna waxa weeyaan KMOJ baa marka lagu hadlaa. Marka ha jinsiyada kala duwan oo kale showyaashaasa already maaragtay barnaamijyaashaas leeyihiin. Ha, marka iisheego magaaladeeda Minneapolis iyo showgan hadeertaan barnaamijkan waxay muhiim anaga noogu tahay Soora Media xaggii Soomaaliga lagula hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaas oo kale aan soo dejinaynaa already xaggii ammaanka ahaa, xaggii ma aragtay booliiskii iyo waxyaalahan oo dadkii ma jecla dadkii hubka watay. Hadda aad iyo aad dadkii hubka watay waa laga baqaa, waa laga soo horjeedaa. Marka dad kale oo hub wadanin bay rabaan in magaalada Minneapolis ay xoogaa ay isticmaasho oo Ammaanka ilaaliya.
amniga ilaaliya.
Marka waxaa la dhahaa kuwaasoo kale alternatives to policing oo kale. Marka waxyaalahaasoo badbadan baan soo dejinaynaa. Waxaa kaloon ka hadlaynaa xaggii doorashada dee oon dhahay oo kaleeto ballotka yaa ku jira oo yaa la dooranayaa. Sanad kasta doorashaa jirta, sanad kasta waa la dooranaya, waa la codaynaya. Marka waxaan rabnaa bulshadeena xagga Soomaali ahaan inaan ma aragtay usoo jeedino waxaasoo dhan oo city-ga ka jira si ayna u dhihin anigu ma ogeyn.
Aad iyo aad. Marka tani waa fariin aad iyo aad muhiim u ah oo ay City of Minneapolis ama magaaladeenu ay nala wadaagayso. Anaga iyo daawadayaasha kalena aad ayaan uga faa'iidi doonaa mar hadiiba laga hadlayo doorashooyinka, xilliga ay dhacayaan, siyaabahay u dhacayaan, wixii oo dhan waa qayb ka mid a yani waxbarasho. Markaana waxay baranayaan xilliyada Doorashadu dhacayso iyo wax kasta oo kaloo macluumaada oo markaa ka dhex soconaya magaalada ama
magaalada, ha, iyo xaggii ciyaalkii oo kale, xaggii maaragtay kiniiniyada. Hadeertaan ilmadeena badan waxay u badanayaan xaggii kiniiniga intay cunaan ay wada dhimanayaan. Xaggii maaragtay COVID-19 oo kale, informationkii lasoo dejinayo, xaggii health departmentigan uu soo dejinayay, waxyaalahaasoo badan. Anigana dee xagga bulshada waxoogaa waa igala socotaan, Farxiyo badan in lay dhaho. Anigana qof maaragtay ku jirta kabasho inaan ahay, kabashadaasoo dee iigu muhiim ah xaggii maaragtay hooyanimo iyo maaragtay community ahaan inaan usoo jeesaday communitygiina, oon xitaa ogala hadlo in maaragtay kabashadu wax dhici karta inay tahay oo wax suurtagal ah inay tahay, oo dee hadda maanta meeshaas ka taaganahay. Marka alxamdulilah, waxyaalahaasoo badan inaan usoo dejino bulshadeenna, aan wacyigelin iyo maaragtay barnaamijyo badan, waxyaalo kala duwan, idinkana aad noo sheegtaan wixii maaragtay in anfacaya oo aad rabtiin inaad ka hadashiin.
La wadaagna.
Jeceshiin. Marka
Sidoo kale Farxiyo iyo asxaabta kaleba aad baan ugu dhiirigelinayaa. Sharaf weyna way ii tahay maanta Farxiyo inay barnaamijkan igala qayb gasho. Waxaana rajaynayaa barnaamijku ka dambeeya inuu kasii xiiso badnaan doono, macluumaad dheeriyana aad ku heli doontaan. Maxaa kale, Farxiyo, uu City Minneapolis doonayaa maanta inuu la wadaago bulshada?
Wallaahi horta waxyaalo badan oo kale baa jira hadda maaragtay oo xaggii magaaladayda Minneapolis, magaaladaydii dee waa magaaladaadii adigana.
Waa magaaladeeni.
Waa magaaladeeni, waan isla wada degannahay. So insha Allah horta mayorka, waxaa la dhahaa duqa magaalada Jacob Frey, oo 2023gii iyo 2024kii oo soo socda dee sanadka labada sanad cusub soo dejiyey budgetkiisii oo rabo inuu dadka ogeysiiyo ishago budgetkii. Xagga city councilkiiba waxay la wadaageen maalinta ay ahayd December 6 baa waxay intay shireen baa budgetkii baa laga hadlay. Budgetkana waxaa waaye waa budgetka labaad ee labada sane, first 2 yearska soo socda. Budgetkan communitygeena xag waxyaalo badan inay ka ogaadaan baa important iyo marka ugu horeysa. So marxaan dhihi lahaa waxyaalo badan baa website-ka laga helaa, maxaa Minneapolis website-keeda, office dhan oo loo sameeyey ammaanka bulshada, ammaankeeda oo cusub, oo maaragtay commissioner uu leeyahay, oo maaragtay dadna way ka shaqaynayaan, oo ammaanka keliya loogu talagalay.
Arrintaas aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ishagoo waxayna ma aragtay lagu soo darayaa xaggii booliiska iyo xaggii fire departmentiga damasheeyey. Taas meel dhig. Marka kale xaggii ma aragtay guryo affordable ah oo ma aragtay dadkeena ay degi karaan. Hadeertaan bulshadeena waxaa ka jirta ciyaal, hooyo kasta waxay haysataa ciyaal badan, guryihii way ku cariiri, guryihiina kore inay u kaceen. Marka maxaa kaloo la samayn karaa haddii maaragtay affordable housingkaas dadkeenii la gaarsiiyo oo la dhaho guryahana iniin diyaar ah?
Waa arrin aad iyaduna muhiim u ah. Aad baan uga mahad celinaynaa Farxiya iyo tiimkeeda kale ee arrintan aadka uga soo shaqeeyay, weliba City of Minneapolis. Sidaad sheegtay, Farxiyo, waxaa aad iyo aad cidhiidhi u ah guryaha ay degan yihiin iyo tirada caruurteena. Marka affordable houseskan haddii la helo, waxa ay wax ka bedeli doontaa dhammaanba nolosha bulshadeena, gaar ahaan Soomaalida.
Aad iyo aad bay wax badan ka bedeli doontaa. Ilmihii dee hooyadii oo haysata ciyaal badan, shan ciyaal, lix ciyaal.
Shan caruur ah, toddoba caruur ah.
Marka aad iyo aad bay firaaqo hooyada ugu tahay. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah information badan baa soo degi doona oo ku saabsan xagga affordable housingka ahaa.
Si fiican.
Duqa magaalada oo kale haddana oo ah budgetkiisii aan ka hadlayay oo ah 1.6 maaragtay million, 6 million oo ah xaggii maaragtay 2023 iyo kun iyo ah 1.71 Billion oo ah 1024-tii.
Billion.
Iyo canshuurta lacagta laga qaadayo oo ma aragtay kor iyo hoos u dhacaysa. Sanadkan soo socda kor bay u dhacaysaa, sanadka labaadna sii dhici Doontaa.
hoos bay u dhici doontaa. Aad iyo aad.
Maxaa kaloo cusub? Citygaana waxay haysataa new chief of police, new chief of police oo magaalooyin badbadan aadayay. Waxaa maaragtay aad iyo aad inigu diingelinayaa in qof kasta uu barto oo ninkani yuu yahay.
Chiefka cusub.
Chiefka cusub yuu yahay. Waa nin wax soo bartay, in badan ku jiray, maxay ahayd, ammaanka. Aad iyo aad buu ugu jiray ammaanka. Wuxuu ka imaaday New Jersey. Ii sheego, New Jersey buu kasoo guuray. Ii sheego, processkaasna uu ahaa process xoog loo geliyey, maaragtay, oo dad badan oo national ah laga soo dooranayay, isagaa la doortay.
Waaw, aad buu nasiib badanya. Waxaan leenahay city-ga kusoo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, Brian O'Hara.
Yes.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Welcome, Chief O'Hara. Marka insha Allah waxaa kaleeto isagu in badan buu kasoo shaqaynaya, so uu fahansan yahay. Ishago informationkiisa, emailkiisana hoos baan idiin gelinaynaa insha Allah. Sanad waxaana positionkiisana waa 4 sano oo appointment la siiyey. Yes. Maxaa kale oo jira? Dee surveyaal badan bay communitygeena kale soo dhaweysaaye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaashay Sucaad Cabdi oo ka shaqeysa community economic planningka, ishagoo CPED la dhaho, oo ka shaqeynaysa the Kmart site, Kmart.
Oh, Kmart.
Oo cusub oo Kmartigii hadda Karmel u dhawaa.
Aad iyo aad. Karmel u dhawaa. Lake Street.
Lake Street. Yaa iska leh? Cityga. Propertygaas oo dhan cityga iska leh.
Waa tahay.
Wax qorshe badan baa la qabtay. Ishago waxay rabaan, maaragtay, in la connect gareeyo Nicollet iyo Nicollet. Horta weligaa ma ka fikirtay Nicollet maxay u kala go-an tahay? Markaad Nicollet
Wadada markaad Nicollet marayso, waxa dhexda ku kala jirta Lake Street ama Kmart baa ku
Kmart baa ku dhex jirta. Marka wadadii bay rabaan marka in la isku geliyo, La isku dhex geliyo Lakes Nicollet.
La baneeyo. Waa tahay.
Marka haddeertaan waxaa ka socotaa engagement badan. Marka surveyga baan aad iyo aad u jeclaan lahaa bulshadeena xagga Soomaali ahaan In laga soo qayb galo iyo meetingyaashana la aado.
In laga soo qayb galo. Waa tahay. Maxaa markaa loogu talagalay, Farxiyo, intaynan Kmart? Dad badan baa jira oo xiiseynaya mawduuca inay ogaadaan rabaa.
Wallaahi waxyaalo kala duwan. Insha Allah showgaas show gadaal ah Ku jiri doonaa showyaasha dambe.
Showga dambe ayuu ku jiri doonaa. Kmart. La socda.
Sucaadana way imaanaysaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad la socda.
Jeceshahay inay imaado.
Waa tahay.
Marka maxaa kale? Wallahi information badan kas in badan baana dee communitygeena xagga, maaragtay, informationyaasha laga share garaynin.
Aad iyo aad. Marka wixii oo dhan baan maanta rabnaa inaan catch up u samayno oo si ay ula socdaan.
inaan catch up Waa kaas.
Waa tahay. Maxaa kale oo dhinaca safety-ga?
Haddii aad horta in caawismada u baahan tahay, always waxaad wici kartaa 311.
Waa tahay.
311.
Hal hal, waay.
Waa ishagoo always waa lagaa qabanayaa telefoonka. Dad badan oo ku caawinayaa jirta. Haddaad turjubaan u baahan tahay, turjubaan bay kugu xirayaan. So weligaa ha ka maarmin 311.
Aad iyo aad. Marka cid kastoo jecel marka inay surveyga ka qayb qaadato, waxay heli karayaan telefoon numberka 311. Haye Farxiya, maxay kale?
Maxaa kale?
Maanta hawshu badan tahay, aad iyo aad.
Way badan tahay, way badan tahay, Koosarey.
Waaye, safetygii baa laga hadlayaa, urgent actions wixii u baahan baa laga hadlayaa, heavy heatkii baa laga hadlayaa.
Waxaas oo
Haye.
Maxaa kale? Dee qabow. Minnesota coldgeeda qabow, qabowga soo socda.
Qabowgiina Aad iyo aad.
Qabowga horta waaba imaaday.
Waa joogaa.
Waa joogaa.
Waa tahay.
Marka qabow, haddii gurigaaga qabow uu kugu dilayo, heatkaagiina, ma aragtay, lagaa jarto, waa xaqdarro weeyaan.
Waa arrin aad u adag waaye.
Lagaamaba jaran karaba. Minnesota waxay leedahay Sharci.
Sharci.
Lagaa jaran karo ma lagaa jaranayo inta u dhaxaysa October 1st ilaa iyo May 15.
Aad iyo aad. Haddaba Haddaba waa la socotaan.
Lagaama jaran karo.
Taariikhdu waxa weeyaan marka laga bilaabo 1da bisha Oktoobar ilaa laga gaadhayo bisha May 15-keeda.
15-keeda.
Intaa dadkii biilasha ama lacagaha la dibdhacay oo kale, marka Warwarkaas waa inuu ka yaraado oo sharciga dhigay inaan laga jaran karin.
La dibdhacay oo kale. Aad iyo aad.
Waayahay.
Marka propertygaaga, maaragtay, qofka ishagoo aad ka kiraysanaysid wuu ogaanaya. Waxaad leedahay anigu iskama bixin karo. Ishagoo maybe inaad u bixiso in yar oo payment plan oo kale aad samaysato, laakiin sharciga ka jira Minnesota waxay tahay in lagaa goosan karaynin heatkaaga.
Aad iyo aad.
Marka taas sharcigaaga waa inaad la socotaa.
Si fiican.
Waxaa kale dee cold weather rule baa jira Minnesota, haddana qabowga ay tahay oo ma aragtay ii sheego tusha allergygii, maaragtay, xaggii electrickii iyo wixii oo dhan, haddana sharcigana uu jiro in maaragtay lagaa jiran karin oo haddana lagaa bixinayo lacagta lagaa bixinayo.
Lacagta lagaa bixinayo.
Haddii lagugu leeyahay lagaa bixinayo oo kale. Marka organizationyaal baa jira lacagta kaa bixinaya.
Aad iyo aad, oo kaa bixinaya haddaad lacagtiis ka bixin karin.
Haddaad iska bixin karaynin.
Waa tahay.
Midda kale, dadka guryaha leh oo kale, waxaa jirto ii sheego servicekooda xagga waterka, biyaha oo freezingka ah, maaragtay, haddii gurigaaga uu biyaha uu kaa fadhiisto, Qabow kaa noqdo kale, in caawis lagaa caawin karo xagga jikadoo kale iyo musqusha.
Qabow noqdaan.
All those waxaad wacaysaa 311.
311 ayaad wacaysaa, aad iyo aad. Marka qolyahana waxaan ku dhiirigelinaynaa haddii dhibaatooyinka ay Farxiya noo sheegtay aad la kulantaan inaad nambarkaa wacdaan si lagaaga caawiyo oo wixii aad ka caawinaysay marka aad hesho cid kaa caawin karaysa.
Waa kaas.
Waa tahay Fadxiya, sidaan horeba u sheegnay, hawsha way badan tahay. Weli weatherkii baynu kusii dhex jirnaa. Waa tahay.
Marka waxaan horta haddii horta Minnesota aan degannahay, alxamdulilah, horta waa wadan, waa magaalo fiican.
Aad iyo aad.
Anigo xagga aan anigu leeyahay waa magaalo fiican oo xaggii haddii aad maaragtay iska tahay qof iska danyar ah oo caawis aad helaysid.
Miskiin korisay Soomaalidu tidhaahdo.
Miskiin
Aad iyo aad.
Marka walaahi horta alxamdulilah barwaaqo, laakiin barwaaqadaas waxaa fiican inaad soo ogaatid waxyaalaha ma aragtay carbon dioxide oo kale, waxyaalaha guryaha kugu furmi kara, hadaad problemyaasha heatka ka imaan karo oo kale, wax kasta horta inay iska tahay wax dry ah.
Oo guriga ku furmi kara. Aad iyo aad.
Ishagoo cambuur maa la marka sanka oo kaleeto xoogaa
Caburaad oo kugu timaado
kugu timaado oo kale, waxyaalahaasoo dhan aad u helaysid caawisnimo.
Aad iyo aad.
Marka all the maaragtay waxaa la dhahaa heatkoo kale, hadda maalin heaterkoo kale, space heater bay dhahaan, kuwan oo maaragtay aad soo gelinaysid oo aad gelinaysid oo kale, in dab uu ku dhici karo.
Aad iyo aad, waa khatar weyn taasi.
Waa khatar. Marka taasi inaad iska ilaalisaan. Space heat oo kaleeto hadaad soo iibsanaysid, waa inaad fiirisaa in maarad problemka ay leedahay oo kale.
Aad iyo
Mid baa hadda waxay jirta ay tahay UL approved la dhaho.
Waa tahay.
Midaasi waa mid isha dab
Aanu qabsan karaynin ama aanu dab ka kacaynba iyada.
Oo ka kacaynin. Marka taasna waa inaad maaragtay aad iyo aad
Aad ula socotid.
Aad ula socotiin.
Waa tahay.
Midda kale waxaa weeyaan inspectorka, property managerkaaga hadduu dhib kugu haayo, qofka maaragtay kirada aad ka kiraysanaysid, City Minneapolis waxay leeyihiin dad ah inspectors oo ku imaanayo oo maaragtay report kaa qoraayo oo ku caawinayo adiga waxaaga isho adiga iyo property managerka dhexdhexaadin inagu samaynayso.
Waa tahay, oo gurigii soo galaya markaana check garaynaya heatkaagu inuu xun yahay, bahashan fireka sheegta inay xun tahay, Waxyaabihii guriga muhiimka nolosha u ahaayoo dhan ayay eegayaan.
sheegta inay xun tahay. Ay eegayaan.
Waa tahay.
Marka ayakana dee waa magaaladaadii Minneapolis la soco Si maaragtay ayakana kuu caawiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, adigoo wax cabsii kugu jirin marka u sheeg gurigaa wixii ka hadlaysan oo dhan.
Waxa Si lagugu hagaajiyo.
Si lagugu hagaajiyo.
Waa haddii qofkii maamulka ahaa uuna hagaajinaynin weeyaan.
Aad iyo aad, Sax.
Markaasaad leedahay 311 baad soo wacaysaa.
Aad iyo aad.
Saddexda hal markaad soo wacdo waad u sheegaysaa reportka. Anigana dee meeshaan inii joogaaye, anigana ila soo xiriira insha Allah.
Aad iyo aad.
Isho si aan maaragtay iniila socdo caawisnimada aad u baahan tihiin iyo waxyaalaha kale kala duwan.
Si fiican. Marka telefoonka Farxiya shaashadaad ka helaysaan nambarkeeda iyo weliba emailka Farxiya.
Ha, emailkaygana ay tahay farxiyo.budul@minneapolismn.gov. Telefonkaygana uu yahay 612-704-5811 insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waa aad iyo aad baan inagu faraxsanahay inaan maaragtay marka ishago Talaadada labaad bil kasta aan inagala soo qayb galo magaaladeeda Minneapolis, oo aad iyo aad aan maaragtay ugu mahad celinayo Kowsar si maaragtay Showgana dee waad aragtaan ayadaa ila samaynaysa, annagana informationkii baan keenaynaa iyo dadkii kala duwanaa ee city-ga ka shaqaynayay si aad u barataan dadkina yeeyihiin iyo maaragtay muuq iyo muuqaalba.
tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidoo kale. Aad iyo Aad iyo aad barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sirigu inoogu talagaleen inaanu idinka soo baahino meesheenan ama barkulankeena Soora Media, isagoo adeegsan doona Facebook, YouTube iyo meel kasta oon isleenahay warka waa soo gaari doonaa. Barnaamijkan waxaa si wadajira iskaga xil saaray ama usoo qaabeeyey City of Minneapolis iyo Soora Media iyadoo kaashanaysa. Isla markaa halka barnaamijka waxaa inoo hoosgaraynayay Farxiya Budul, aniguna waxaan qaadayay waraysiga anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, aniga iyo Farxiyaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.